Safiir ku-xigeenka ah dowladda Jabaan u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Yoichiro Yamada, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin saraakiil sare oo ka socotay hay-adaha UNDP iyo UNHCR oo baryahanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland socdaal ku joogay ayaa maanta booqday dugsiga xanaanada xoolaha ee magaalada Sheekh ee STVS Sheekh, kaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen maamulka degmada Sheekh oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmadaasi Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, iyo sidoo kale maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda dugsigaasi wax ka barata xanaanada xoolaha ee magaalada Sheekh. Waxaana halkaasi ay indhaindhayn ay ku sameeyeen iyo kormeer dugsigaasi iyo qeybihiisa kala duwan, iyadoo halkaasina uu dugsiga warbixin uu ka siiyey maamulaha guud ee dugsigaasi xanaanada xoolaha ee STVS Sheekh, Master Thomas, ayaa waxa uu sheegay in dugsigeeni uu muddo dheer furnaa, islamarkaana ay ka qalin jebiyeen amaba ay ka soo baxeen arday kala duwan oo khibradu leh dhinaca caafimaadinta xoolaha nool, oo uu sheegay in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu 70% uu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Waxaana uu sheegay in dugsigan ay wax ka bartaan arday kala duwan oo ka kala yimid wadamo kala duwan sida Somaliland, Puntland, Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Kenya, Uganda, Etoobiya, Jabuuti iyo weliba wadamo kale oo fara badan. Waxaana uu sheegay in bilaha fodda inagu soo hayana ay qalin jebin doonaan dafcado kala duwan oo ka mid a dugsigaasi. Waxa uu sidoo kalena uu sheegay maamulaha dugsigaasi xanaanada xoolaha ee magaalada Sheekh, Master Thomas, in ay fureen amaba ay furi doonaan xafiis lagu baari doono maceeshada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka soo degtay iyo weliba xoolaha ka dhoofayana shahaado laga siin doono lagu soo baadhay amaba lagu ogaaday caafimaadkooda. Waxa uu sheegay in xafiiskaasi wax weyn uu ka tari doono Somaliland, kaasi oo lagu baadhi doono maciishada kala duwan ee dalka soo galaysa. Waxaa sidoo kale ay wafdigaasi ay kormeer ay ku soo mareen islamarkaana ay soo indheindheeyeen xafiisyada kala duwan ee sida laababka iyo weliba qolkaasi loogu talagalay in lagu baadho hygiene-ta amaba caafimaadka maciishadaha kala duwan ee kasoo degaysay in ay wakhtigooda dhaafeen iyo in kale. Waxay halkaasi ay kulan la qaateen ardayda wax ka barata dugsigaasi xanaanada xoolaha ee STVS Sheekh, oo halkaasi ardayduna ay su'aale ku weydiiyeen ay kaga hadlayaan waxyaabaha ay dowladda Jabaan ugu tala gashay inay ku horumariso dugsigan xanaanada xoolaha ee magaalada Sheekh. Ayaa waxaa halkaasi isaguna safiirka ku-xigeenka dowladda Jabaan u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in Somaliland uu yahay dal nabadgelyo buuxda ay ka jirto, islamarkaa inuu yahay dal u baahan in la taageero, islamarkaana waxyaabo badan qabsaday. Waxa uu Somaliland iyo maamulkeedaba uu ku hambaliyeeyey sida ay ugu heelan yihiin in ay horumar gaadhaan, taasi oo uu sheegay in ay wixii karaankooda ay Somaliland ay ka taageeri doonto dowladda Jabaan.
Livestock husbandry and export has always been the backbone of this region's economy. I understand that about 3 million heads of livestock are exported from Somaliland alone to neighboring countries each year. For many producers, livestock also serves as a store of wealth, provides drought power and organic fertilizer for crop production, and it acts as a means of transport.
Waxaana halkaasi saxaafadda gebagabadii uga warramay wafdidan iyo ujeeddada socdaalkeeda gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiya ayaa waxa uu sheegay in wafdigan oo ay socdaalkeeduna uu ahaa kormeer ay ku marayeen gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku indheindheynayeen mashaariic tijaabaha oo ay ka fulinayaan dalka. Waxaana uu sheegay in ay qiimayn iyo indheindheyn ay ku wadaan sida ay mashaariicdaasi ay Somaliland uga fuleen.
Wafdiga ujeedadana ay u yimaadeen dalkaba guud ahaan Somaliland waxay u yimaadeen inay dhowr mashruuc ka fuliyaan gobollada Somaliland qaar ka mid ah. Mashaariicdaas waa mashaariic pilot ah oo ay ugu talagaleen tijaabi ahaan inay fuliyaan. Waxay khusaysaa laba arrimood. Mid waa deegaanka, dhinaca deegaanka khusaysaa oo energy ayay doonayaan in dhuxushan iyo wixii dhibaatadan ka taagan wixii lagu bedeli lahaa, bal wax qaab lagu bedelo in la helo oo source kaloo lagu bedelo in la helo. Mashaariicda pilotkii waa kuwa ee ay tijaabada tijaab ahaan u qaadayaan. Sheekh maanta ujeedada ay u marayaanna waa ka mid oo kuwaasun bay ka mid tahay. Waxaa usii dheer degmada Sheekh iskuulka STVS ama veterinary-ga ee Sheekh ku yaala oo ay doonayaan inay qalab badan ugu keenaan oo horumarin ay ballanqaad hore ugu sameeyaan inay u fuliyaan oo ay wax ka qabtaan labkan, labkaas oo loogu talagalay iminkana ka lagu baaro dawada xoolaha nool la siiyo iyo kuwa dhoofaya iyo kuwa waddanka gudihiisa joogaba ah, halka marka ugu dambaysana ay noqon doona ka laga.
Certify gareeyo ama shahaadada laga siiyo xoolaha inaga dhoofaya, waddankeena ka dhoofaya, ama raashinka iyo waxa soo degaya ee la midka ah, si quality controlka waddanka Somaliland laftiisu uu noqdo mid lagu kalsoonaan karo. Oo waxaynu wada ogsoonahay iminka inta badan in cunnada ama food stuffka nayloo keenaa uu u badan yahay wax dhacay oo aynaan actually u haynin weli control buuxa aan la siinin.
Waana markii u horreysay ee saraakiil sare oo ka socota dowladda Jabaan ay Somaliland socdaal ku yimaadaan tan iyo inta aynu gudagalnay sanadkan 2012-ka. Waftigaasi kala duwan ee maanta socdaalka ku timid dugsiga CSTVS ee degmada Sheekh ayaa lagu wadaa in ay u ambabixi doonto dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isla markaana ay halkaasi ka dhoofi.